Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaligo Dirisla YouTube daawadhisin Dirisla Cabdi. Maanta video baa magaranaysaa. Videogana waxa weeye waa isku ogeydeen buu yidhi, magaranaysaa.
Barashada af Soomaaliga.
Waa isku ogeydeen kolley. Wuxuu yidhi wiilkii $5 reaction ka bixinay mise maanta baad garan maynaba. Wuxuu yidhi Farxiyo Kabayare ayaa la soo xidhiidhay iyo wariyaal ay ka mid yihiin English iyo waxaa uu sheegay, magaranaysaa. Marka imika xaggan waxaa lagu hayaa video ah Farxiyo Kabayare iyo Nimco Joker. Maxaa la sheekeeyay Nimco Joker salaamada qaali oo ka hadlay arrinta Khadar iyo Fahiima. Markaa bal meeshaa baan yara daawanaa, mana waxbaan kay odhanaa. Fiidiyaashan oo kale way dhandhamaa saaxib, cuntadan oo kale dhandhan bay leedahay saaxib. Waxa waa ka helaan anu waxa way u baxdaa saaxib.
Bum, waxa waaye caawa waxaan ka hadlaynaa arrintii wiilka Ingiriiska joogay ee Qadar Dheere ahaa iyo gabadhii Fahiime ahayd.
Khadar Dheere iyo Fahiime ahayd, haye.
Iyo siday noola wadaageen noloshoodoo dhan oo qayaali oo filina, kadibna ay arrintii noqotay hadda meeshaan hanaan gobanimo iyo hadiyad eegaynay, haf miyaad la tiri xayr sidaad haan ku dhayanay.
Saaxib, anigu waa hore idiin sheegay, dadkan social media ku jira iska aamina. Waa hore idiin sheegay anigu. Ya anigu waxaan dhafan iyo kaftan bay la tahay. Dadka qaarkood laga yaabaa inay xanaaqsan yihiin, leeyihiin gabadh baa dhacay, nin baa maxa, laakiin waxaan oo dhan ani saaxib kaftan bay la tahay wallahi. Hadday arrintu social media soo gashaba, anu kaftan baa u qaataa badanaa, ma garanaysa. Haddayna ahayn arrintu dee arrin aad u xasaasiyo, dee anaa iska fahmi soo malinaya. Laakiin anu haddaan arko wax social media dhex soo socdaa saaxiib, anu waa iska qoslaa saaxiib. Maxaa la xanaaqaa saaxiib? Maxaa isku dhibaa?
Horta mana maqlaysaa?
Xumaatay aad iyo aad.
Isoo dhawow, isoo dhawow, geeraarkaasaan ku haystaa. Isoo dhawow habar Jokere, isoo dhawow, geeraarkan baan ku haystaa.
Haa, maya, meesha arrinta
Maxay ugu qabtay laakiin kursi maran meesha? Maxay kursi maran ugu qabtay?
Markaan sameynay kadib waxaa jirtay inuu ninkii meeshii noqday meeshaan hanaan gobanimo iyo gabadhii markay kala tageen hadiyad eegaynay, haf miyaad la tiri maasajadii sidaad dad kale u sheergareeya tiri, sheergareeya nagu tiri.
Ma sheergareeya?
Gabadhii privacygeedii, baby macaane, ha iga tegin, naag fiicanan kuu noqonaa, jaamacad aad, anaa kuu shaqeyna.
Saaxiib, aniga saasoo kale i dhahaa ya adiga, laakiin anigu wax ma baran karaa, waxbarashada saa ma jira garanaysa. Laakiin dhalinyaro wax iska barta, waxbarashada muhiim, laakiin anu baa iska hadlaya, waxbarashada ma jira garanaysa saaxiib. Yaa wax si barto ma doonayo garanaysaa, laakiin se haddaa wax walba laiga bixinayo waa iska yeelaano ya ka kaba saasoo kale haddii jirto aniga isoo wac.
Maa nala sheergaraysa qir ha ku dilay. Markaasaa haddana indha adeygaaga intaad YouTube tagtay waxaa la soo fadhiisatay Farxiyo Kaba Yaraa iso ila soo xiriirtay oo waxay ku tiri xaaladda.
Maan idiin sheeginte, waa yaa baraa markuu ninku yidhi Farxiyo Kabiiriyo weriyaal baa ila soo xiriiray. Haa, ma waxay qabtaan bay garan waay markii adigu la soo xiriiraya. Alla been badanaa ninku, Farxiyo Kabiiriya la soo xiriiray kulahaa. Astaqfirullah, been maxaa la sheegtaa saaxib?
Deji yaa ayaa reer Mudug dhan, annaga dhanaa xanaaqsan ba haddaan reer Mudug nahay, ninkan waaba naceebeeyey.
Horta maqal ma jiraa?
Aad iyo aad, say u qoslaayana ujeedaayo, waxbaana maqlaan.
Maqal ma jiraa?
Qofkan ha ha soo qoray.
Jerry Cambo.
Jerry Cambo mana maqashaa? Yes.
Waana maqlaa walaalkay. Waxaan rabnaa warka lama saaraa karo. Muhiimadda hadda lifekan yara caatada ee kursiga idinkugu aadan aan idinkugu soo aadinay waxaa waaye maadaama aan anagu
Farxiyo Kabayare waxaan maqliyay cod meelaha la marinayo YouTube-ka yaala iyadoo leh: "Ragow, haddaad doonaysiin inaan idin taageero oonan mar dambe dhulka idinla gelin, waa inaad ninkaas subscribe kala laabatiin. Naagta dhacay, islaanta baa ka wada dhacay, waa inaad subscribe kala laabatiin, waa inaad fiidiyoyaashiisoo dhan dislike saartiin haddaad rabtiin weeyaan ragow in aan dee idinka daayo cayda iyo dhibaatooyinka oon idin ammaano." Hoostaan ka yidhi 4 cisho kadib bad bilaabi waxaa igu leh malaa taasina waxa la yaabaa, ma garanaysaa. Farxi Kabir ragga iska nacdaa, malaa rag oo dhanna maa, waa ragga Soomaalida, ma garanaysaa. Sababtan ma garanayo, laakiin dee ishaa macalin, ma garanaysaa.
Anagu aanan hadda maali caddayn aysan noo ahayn.
Waa naga Naxaayaan wejiyadeenay ka naxaayaan, waa hurdnaa, waa bijaamooyinaan qabnaa dee.
Maya, waa dharra'nahay, waa dharra'nahay, waana waala kartiin.
Waa waalo karnaa.
Ha, waa waala kartiin.
Laftigeena waala karnaa, asaan dharka xoori karnaa.
Walaalayaal, unuka laftirkayna waala karnee, waa waala karyaadi saxda eed waa Abu Carafaha daawi soo waca habar.
Ninkan ma fiirinaysaa qof YouTube ku jiro caadi ma jira be.
Wuxuu yidhi, "Ah, ina abtiyay waa waala karyaadi saxda ahayd baa igu soo dhacday," yidhi, dee oo dhihi jirtay.
Hadda marka Ninkaan laftigeeda-
Markaan ninka arko, yidhi, waa waala karyaadi baa igu soo dhacday, yidhi.
Mayde.
Haddaba ku qaba xataa waa waala karyaadi soo Fayoobe ma jirte, waxaa igaga sii daran.
Hadda mafiyoobiyaa ku tirnay adi marka?
Story yar baa idinkaga dhacaynaa, walaalayaalow. Xalay toole marka anigu late bay ii ahayd markaan aan wiilka aan soo weerarayay. Fiidkii baan guriga Nimco Joker isugu nimid, aniga iyo Dalmar iyo Niciimo, weliba marti kalo badan baa noo joogtay. Markaasaan ku iri, "Dalmarow, Niciimo iyo aniga adigu aan live Facebook galno oo ninkaa inuu qaldan yahay aan faraha ka saarno oon aan la hadalno oo ka rabaashno."
Waa cambaaraynayna.
Waa cambaaraynaynaa. Markii hore hayay i dheheen, Dalmaraa soo booda marka wuxuu yidhi.
Hay, laakiin saan waxaa idin weydiiyey, adiga iyo Nimca Joker iyo Dalmaryare maxaa isku dhibaysiin baba? Sababta idin sheegayaa aan idiin leeyahay macnaha maxaa isku dhibaysiin? Waxaan waa YouTube, maalin walba baa lagala sheegaa, maalin walba qofku wuxuu doonu ka sheegaa, ma garanaysaa? Marka haddaad maqashid heblaayaa la dhirbaaxay oo iyaduna tiraada Cabdi baa dhirbaaxay, isagu yidhahda si qaldan baa u dhirbaaxay, ma intaad soo urursatiin dadka caankubaad odhanaysiin maxaa la dhirbaaxday gabadha? Intaa baa la rabay leene, wixii la rabay idinka sameeyey, imika idinka soo urursaday baa ka hadlaya wixii.
Xiyow, aad bay u fiicnaan lahayd ninkaa inaan ku tufno, laakiin wantiran kuu sheegaahe, ninkaasu inuu caan noqdo adduunka ugu jecel yahay. Markaan indhihiisa fiiriyo dhahay, yuusan u qaadaninba waxaanba inuu kusoo caanbaxo oo moor.
Dalmaryana waxay la fahmayeen de wakaa haddaad aragtid waxyaabahan oo kale, dad kale oo kale caanimoon bay rabaan, waa run, ma garanaysaa? Marka inaad ka hadashiin mayna ahayn babade. Iminka haddayna dee waxaani Farxiye Kaba Yar iyo Nimca Joker iyo waxa ayna gaargaarsiisanayn, anu waxaan ma arkin, ma garanaysaa? Iyo istaafurla dad kale iyaguna ii sheegay, dee wiil ii sheegay baa jiray, buuri arrintan nigu lama socotid. Laakiinse haddii ay dadka caankii waxyaabahan oo kale ka hadlayn, dee miyna aragnin waa la qaaday, ma garanaysaa? Markaa taasi dhacday bay iyo maxaa samayseen kadibna?
Waa layga soo hadlay iyo yuu dhihine, Farxiyoy waa u gaabinaynaa.
Waa ka yidhiba, wuxuu yidhiba Farxiye Kabayri baa ila soo hadashay, waa la iga soo hadlay baa wayga ah khadar baa waa Farxiye Kabayri saas bay tiri buu isagu leeyahayba, adna waxaad ka sheekeynaysaa iga soo hadashay.
Wuxuu galay qaladkou galay korkiisa Allah ka shubo.
He, ninkaan Dalmar ma isku ogtiin arrintaa inaad sheegtid hadda war caadiga Dalmar?
Maya, anigu wixii dhaca runtaa sheegan, ma xaqriyo. Dalmar wuxuu igu yidhi, "Farxiyo, ma ka hadlayno ninkaas, caanimow raadihooya, indhihiisaan ka arkay, naga dhaaf." Sidii aan uga tegey. Dalmar waa iska hoyday, magaaladiisuu aaday, gurigiisii, ana gurigaygaan aaday, anigoo seexa waaye. Marka waxaa ir, "Farxiyo, waxaan maa ka aamusi kartaa? Yaa waaba wixii ugu xumaaye, waxyaaba kala cibsi qirsan baad ka hadli jirto, kala reeb iyaad dhihi jirtay. Tan waaba qabow, moogta way isqabaanba. Kan waxaan uu sameeya weli ma kala tegin, ma kala tegin oo dhahay mogdo."
Maantuu dhahay xaaskeyga waa jeclaa ciila.
Okay, hadda okay, muhiimadda hadda waxay tahay wiilka keli buu soo duubay after weerar aragyaa. Sida la sheegay, ani keligay ma aha, xataa fanaaniin kalaa soo weerartay oo ka hadashayaa la yiri.
Sax.
Markaa aniguna weeraray, kabacdi fanaaniin kale baa ila qaadatay.
Dee idinka u kala kiciyey markaa suu rabay u samaysan bame hadda mar kasoo wada hadasheen adiga kuwo kale, dee waa qaad wada kala kiciseen baba.